Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah diyaarad ay iska leedahay dowladda dalka Yuhuudda ayaa ka degtay halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, diyaaradani halka ay ka soo kacday iyo weliba halka ay soo martay iyo dhinaca ay ka soo gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyo weliba cidda la socota ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa saraakiisha ugu sarsareysa Xuutiyiinta ayaa mar kale ka digay ficilada ay ku kacaso dowlad goboleedka ama madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, iyaga oo welibana ka hadlay diyaaraddaas ka soo degtay magaalada Hargeysa, sheegayna inay tallaabo kasta ay si toosa ula socdaan. Haddaba xogteenna u dambeysana waa mid aad iyo aad u xasaasiya. Ilaa iyo hadda fadeexad weyn ayaa baraha bulshada haysataa, taas oo maalinimadii shalayta ahayd ka dhacday halkaas iyo caleemasaarka dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, welibana uu ku kacay ra'iisul wasaaraha dalka. Haddaba talow maxay tahay fadeexadan? Iyada oo muuqaal ah ayaan idinka dabageen doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa, qof kasta fikirkiisana waynu su'aali doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 19-ka bisha koowaad 2026-ka. Xoga muhiimah ayaan idiin wadaa. Hawshu haddii ay sidaas ay ku sii socoto, aniga iga qora, gantaalada Xuutiyiinta ama sawaariikhda waxaad ka eegi doontaan Hargeysa iyo Berbera, meel kale ha ka eeginina. Haddaba xogta sida tooska ah aanu u helano, welibana naga soo gaadhaysa halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed magaalada Hargeysa, diyaarad ayaa si dhuumaalaysiya ku soo gashay, taas oo weliba ka timi halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Yuhuudda ee Talaabiib. Haddaba waxaan rabaa inaan xogta oo dhan aan idinka dabageeyo, halka ay ka timid diyaaraddu, cidda la socotay iyo weliba dhulka iyo hawada iyo dhinaca ay soo martayba. Diyaaraddan waa ta halkan sawirkeeda idinka muuqata, lambarkeeda, waxa ay ku socotay iyo waxeedii oo dhan halkan ayaad ka aragtaan. Diyaaradani waxa ay ka soo kicitintay halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Yuhuudda ee Talaabiib, iyada oo weliba soo martay dhankan iyo dowladda dalka Itoobiya. Kuma aysan hadhine, waxa ay soo martay halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Isla halkaas ayay ka soo gashay hawada, welibana ka soo fadhiisatay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Macnaha diyaaradani intay si toosa u soo kacday hawada Soomaaliya si toosa uma aysan soo gelin ee waxay soo martay qardajeex iyo tahriib Itoobiya iyo halka dowlad deegaanka iyo halka, kadibna si toosa ayay halkan iyo magaalada Hargeysa uga soo degtay. Haddii aad horay aad u ogeydeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Yuhuudda oo qardajeex iyo tahriib maraya, kasoo duulaya Talaabiib, Adisababa soo maraya, Jigjiga soo maraya, halkaas iyo xadka iyo Wajaale lug iyo efentary ka soo gelaya halkaas iyo magaalada Hargeysa, maantana waa diyaaradihii oo iyaguna tahriib ku soo gelaya, sababtoo ah way ogyihiin in hawada Soomaaliya ay mamnuuc ka tahay, haddii ay malaayiin ama billions dollar ay bixiyaan inaysan ka soo geli karin ama aysan ka soo degi karin. Halkaas dheer Itoobiya, Jigjiga, halkaas ayay soo martay, kadibna si toosa ayay halkaas dhuumaalaysiya uga soo degtay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay diyaaradani in ay la socdeen saraakiil ka tirsan isla saraakiisha dowladda dalka Yuhuudda ama Israa'iil. Saraakiishan.
Ayaa la sheegay in ay wadahadal ay la yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee weliba ku sugan halkaas iyo saraakiisha ciidamada isla maleeshiyaadka Somaliland. Dhinaca kale, saraakiisha ugu sarsareysa Xuutiyiinta oo la socday dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayso dowladda dalka Yuhuudda, gaar ahaan ka sameynaysa dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, ayaa fariin kale oo culus u diray dhammaan shacabweynaha iyo maamulka Waqooyi Galbeed, welibana u sheegay haddii aysan hawshan ay faraha kula jiraan aysan ka waantoobin inay ka dhici doonto tii ay ku dhigi jireen halkaas iyo caasimadda Talaabiib xilliyadii dagaalada iyo weliba duqaymaha ay ka geysan jireen. Fariintan waxay sheegeen inay tahay fariintii u dambeysay. Waxa ay soo hadal qaadeen in toddobaadkii dhaweeto halkaas ay ka degeen niman ka tirsan hay-adda sirdoonka isla dowladda Yuhuudda ee Mossad, xogtoodana ay la socdeen, dhaqdhaqaaqoodana ay hayeen. Maantana waxaa ka soo degtay, bay yidhaahdeen, diyaarad. Tani waa digniin, tani waa fariintii u dambeysay. Waxay sheegeen inay hawshan ay faraha ay kala baxaan, Yuhuuddana ay ka daba hadhaan, haddii kalese ay ka shaleen doonaan wixii ka dhaca halkaasna iyagu ay si toosa isu geysteen. Runtii waa arrin aad iyo aada u cajiiba, sababtoo ah Xuutiyiintu iyaga oo halkooda ku sugan ayay dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda Berbere iyo Hargeysa ayay la socdaan. Marka aan idin leeyahay dad ayaa u jooga, xogta way helaan, step step ayay u helayaan, wax walba ayay la socdaan. Runtii dadka qaybo ka mida ayaa la yaabayay, laakiinse waa kuwan isla markiiba ka soo jawaabay. Walowba diyaaradani cid ka warhaysay ma jirin, social mediaha kuma faafin, lama arag xilligay soo degasay, si qarsoodiya ayay u soo degtay, xataa kaamirooyinka garoonka si toosa ayaa looga ilaaliyay, laakiin anagu si hoose ayaanu ku helnay xogta. Waa tahay, aynu u soo laabanno xogteenna u dambeysana. Fadeexaddii u weyneed ayaa social mediaha haysata saacadihii u dambeysay, taas oo ka dhacday halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, kuna saabsaneed xafladdii caleemasaarka. Runtii kani waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa meesha taagan safiirka dowladda dalka Turkiga, waxaa dhinaca midigta ka taagan safiirka taliya yar oo ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho taliya u ah. Ma aha jenaraal, ma aha taliyaha u weyn ee ciidamada Turkiga, waa askari yar oo weliba sarkaal yar lagu sheegay, welibana ku sugan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Haddaba ra-iisul wasaarihii dalka inuu salaan u saaro askari yar oo jucufa, runtii taasi waxa ay ka dhigan tahay in sumcaddii iyo sharaftii madaxtinimada ay meel xumi uga dhacday. Runtii lama filan waa ayay ku noqotay baraha bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Meel kasta muuqaalkaas ayaa si toosa looga hadalhaya. Haddii uu bal safiirka uu salaanta siin lahaa, maxay kaa dhimi lahayd? Sababtoo ah dee jenaraal ma aha, waa askari yar oo weliba ciidamada Turkiga ee Muqdisho ku sugan haysta. Ra-iisul wasaaruhu jenaraaladeenna, saraakiisheenna marka ay la joogaan salaanta noocaasa ma siiyo. Maxay tahay sababta uu askarigan yarka ah ee daciifka ah uu weliba salaanta noocaasa, isaga oo prime ministerkii dhammaa ee dalka ah, inuu salaanta noocaasa uu siiyo? Maxay kula tahay? Maxayse ay ka dhigan tahay? Runtii saraakiil fara badan, siyaasiyiin fara badan iyo weliba dad fara badan oo siyaasadda wax ka yaqaana ayaa dhaleeceeyey tallaabadaas uu ku kacay, welibana ku sheegay in uu ra-iisul wasaaruhu uu ku degdegay, welibana uu salaan siiyo. Iskaba daaya, xataa askarigii yaraa uu salaanta siinayay ayaa yaabay oo aan kaba qaadinba. Wuu u qaadan waayey in ra-iisul wasaarihii dalka uu maanta hortaagan yahay, welibana uu salaan siinayo. Cidda salaanta la siinayo Waa isaga ee ma aha askariga. Ogsoonow, haddii aad tahay wasiir, haddii aad tahay ra'iisul wasaare oo aad saraakiil aad la kulmaso, iyagu waa inay salaan sharaf ay ku siiyaan ee ma aha adigu inaad salaanta aad kala hormarto, welibana aad siiso. Annagoo aanan dowlad ku jirin, annagoo aanan askari iyo dable iyo sarkaaltoona aanan soo marin, ayaa haddana qaanuunka iyo sharciga iyo qaabka iyo waxoo dhan si toosa u wada garana. Bal haddaba daawada iyo shacabka Soomaaliyeedow, idinkana maxay idinla tahay? Kolley ku sii fogaan mayne, intaas ayaynu ku soo koobanaa. Indhihiina ayaa idin macalina. Qof walowba fikirkaaga iyo weliba aragtidaadana komitiga hoose nagula soo wadaag. Bal wixii warara ee soo kordhana kana soo kordha halkaas iyo Hargeysa iyo Xuutiyiintana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.